Ku soo dhowaada qisada filimka cabsida ah ee Orphan. Qoyska Coleman waa lamaane isqaba oo kala ah Katie iyo John. Waxay ku nool yihiin meel deggan oo qurux badan, laakiin qalbigooda murugo weyn ayaa gashay. Katie waxay lahayd uur ilmaheedii saddexaad, waxay u bixiyeen Jessica, laakiin nasiib darro ilmaha ayaa caloosha ugu dhintay ka hor intaysan dhalanin. Taasi waxay ahayd dhaawac weyn oo qalbigooda ku reebay murug, gaar ahaan Katie. Katie waxay si aad ah ula murugootay geerida ilmaheedii. Waxay xitaa bilowday inay cabto khamri si ay u ilowdo xanuunka, taasoo sababtay dhibaato dheeraad ah oo qoyskooda ah. Laakiin hadda waxay isku dayaysaa inay ka soo kabato. Waxay horay u haysteen labo carruur ah. Daniel, oo ah wiilkooda weyn, waa wiil xoogaa madax adag. Makis waa gabar yar oo ay korsadeen, aad u deggan oo naxariis badan, laakiin maqalku wuu ka maqan yahay, waxayna isticmaashaa luuqada faraha si ay ula hadasho dadka. Inkasta oo qoyska uu muuqdo mid dhammaystiran, qalbigooda ayaa weli madhan, gaar ahaan Katie. Katie iyo John waxay bilaabeen inay ka wada hadlaan suurtagalnimada ilmo korsasho. Waa go'aan ay ku qasban yihiin inay si taxadar leh uga fiirsadaan. Katie waxay ka baqaysaa in loo qaato inay rabto inay beddesho Jessica oo ahayd ilmaheedii dhintay, laakiin si kalgacal leh ayay u sheegtaa inay weli jirto jacayl badan oo ay siin karto ilmo kale. Waxay go'aansadeen inay soo booqdaan guri lagu hayo carruurta aan lahayn waalidiinta, halkaas oo ay kula kulmaan carruur kala duwan. Markii ay soo galeen gudaha guriga agoonta, John ayaa maqla cod hees ah oo ka imaanaya qol sare. Wuxuu kor ugu kacaa si uu u soo eego, wuxuuna la kulmayaa gabar yar oo keligood ah, iyadoo wax sawiraysa. Magaceedu waa Ester. Ester way ka duwan tahay carruurta kale, dharkeeda waa duug, waxayna u eg tahay inay aad uga duwan tahay carruurta kale. Si aad u edeb badan ayay u hadlaysaa, waxayna leedahay cod deggan oo suuban. Marwo Abigail, oo ah haweenayda ka shaqaynaysay goobta, waxay u sheegtaa qoyska in Ester ay ka soo jeedo Ruushka, lana sheegayo in qoyskii hore ee korsaday ay ku dhinteen guri dab qabsaday. Waxay kaloo sheegtaa in aysan si fudud ula jaanqaadi karin carruurta kale. Katie iyo John waxay arkaan Ester inay tahay ilmo cajiib ah, farshaxan yaqaan, xishood badan, la yaab leh. Way ku qancaan, waxayna go'aansadaan inay gurigooda geeyaan. Markii Ester la keeno guriga, farxad weyn ayaa jirta. Qol cusub oo qurxoon ayaa loo diyaariyey. Makis waa ay faraxsan tahay, waxay dareentaa inay heshay walaal weyn. Daniel se wuu ka masayrayaa, mana jeclayn fikradda. Ester waxay tustaa kalgacal, edeb iyo hadal dabacsan. Waxay si degdeg ah ula qabsataa Makis. Wax walba waxay u muuqdaan kuwo wanaagsan bilowgiiba, laakiin maalmo kadib waxyaabo aad u daran ayaa bilaabanaya. Iskuulka ayaa la geynayaa Ester. Gabar ay isku fasal yihiin ayaa ku kaftamaysa dharka ay qabto Ester. Xoogaa kadib waxaa la maqlayaa gabadhii oohinteeda iyadoo lug ka jaban kadib markii laga soo riixay jaranjarada. Cidna ma arag, Makis mooye. Ester waxay ku amartaa Makis inaysan cidna u sheegin. Habeen kasta Ester si aan caadi ahayn ayay u dhaqantaa, cadayashada ilkaha xitaa si sax ah uma samayso. Katie waxay la yaabtaa, laakiin wax weyn kama qaadato. Ester waxay bilaabaysaa inay ku ciyaarto maskaxda dadka. Waxay u muuqataa malaa'ig inta ay ag joogo John, laakiin marka ay la joogto Katie waxay bilowdaa inay ka xanaajiso si ay Katie ugu muuqato mid xanaaq badan oon mas'uul ahayn. Markii Katie isku daydo inay Ester si adag ula hadasho, Ester waxay isdhigtaa qof la dulmiyey, waxayna hoosta ka gashaa John. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa imaanaysa guriga Katie Marwo Abigail, iyadoo rabta inay xog cusub oo ay ka soo ogaatay Ester uga digto qoyska. Laakiin Ester ayaa arkaysa, waxayna qorshaynaysaa inay disho inta ayna la kulmin qoyska. Waxay jebinaysaa gaarigeeda, waxayna kaga garaacdaa bir madaxa ilaa ay ka dhimato. Kadibna Makis ayay ku qasbaysaa inay ka caawiso sidii loo qarin lahaa meydka. Katie waxay si dhaqso ah u dareemaysaa in wax weyn qaldan yihiin. Waxay raadisaa xogta Ester, waxayna ka heshaa buug sir ah oo ay ku jiraan sawirro murugo leh iyo xogga cusub. Markay isku daydo inay John la hadasho oo ay u sheegto xogta ay heshay, Ester ayaa ka soo dhexgalaysa iyada oo iska dhigtay in Katie garaacday, iyadoo si ula kac ah wejigeeda u dhaawacday. Kate waxay la xiriirtaa Saarne Institute, oo ah meel lagu hayo dadka maskaxda ka xanuunsan oo ku taala magaaladii ay Ester ka timid. Waxayna ogaatay arrin argagax leh. Waxaa loo sheegay in Ester aysan ahayn ilmo yar, oo ah tahay haweeney 33 sano jir ah oo magaceedu yahay Liina Kalamer. Waxay qabtaa cudur dhif ah, kaas oo ka dhigaya in jidhkeedu u muuqdo sida ilmo 9 jir ah, laakiin runtii waa qof waalan oo dilaa ah. Waxay marar badan isku dhigtay ilmo si ay uga dhex gasho qoysas, markaasna isku daydo inay xaas u noqoto rag. Haddii uu diidana, way dishaa. Isla wakhtigaas, Ester waxay isku dayaysaa inay shukaansato John. Waxay xiranaysaa dhar khafiif ah, waxayna qurxinaysaa wejigeeda, waxayna isku dayaysaa inay dhunkato. John aad buu u yaabay. Markuu fahmo runta, waxay soo qaadanaysaa mindi wayna dilaysaa. Katie markay runta soo ogaatay, si degdeg ah ayay guriga ugu laabatay.
Ester waxay isku dayaysaa inay disho Makis, laakiin Katie ayaa imaanaysa xilli dambe, waxayna arkaysaa John oo mayd ah. Ester iyo Katie waxay isla tagaan bannaanka guriga oo baraf qariyey. Dagaal adag ayaana dhex maray. Makis ayaa soo qaadanaysa biskoolada oo xabad ku dhufanaysa Ester si ay hooyadeed u badbaadiso. Ugu dambayn barafka ayaa dilaacay. Esterna waxay ku dhacaysaa biyaha hoostooda, iyadoo barafku dumayo, waxayna ka baryaysaa Katie inay badbaadiso. "Hooyo, fadlan i badbaadi." Laakiin Kate si deggan ayay u eegtaa, waxayna leedahay, "Anigu hooyada ma ihi." Waxay ka garaacaysaa wejiga, Esterna waxay ku dhex dhacaysaa biyo baraf ah oo madow. Boolis iyo ambalaas ayaa imaanaya ugu dambaynta. Kate oo daalan, dhaawacana ayaa Makis ku haysata gacmaheeda. Wakhti dheer kadib waxay dareemaysaa badbaado, laakiin xasuusta Ester marnaba laga yaabi maayo inay ka tagto qalbigooda. Haddii aad jeceshay inaan kaaga sheekayno filim aad jeceshahay, fadlan magaciisa noogu soo qor qaybta commentiga, waan kuu soo samayn doonaa. Hana naga ilaawin subscribe-ta, like-ta iyo share-ta.